Isla aadna magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland. Meeshaas iyada ah waxaa weeye dilka si isdaba jooga ayuu uga dhacayaa. Maalin Ilaahay keeno moobeelada ayaa laga furanayaa dadka marasta ah oo shacabka reer Mayland oo beledkooda loogu yimaad ee Baydhabaaniga ah. Cagsigana, iyadoo dadku Salballaarta maleeshiyaadka kusoo duulay reer Mayland sidii 95-tii 17-kii Sebtembar oo kale, yacnii duulaankaasi dhaca iyo kufsiga wata oo la wada og yahay, loo wada jeedo, haddana kuwo isla Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa beeninaya oo waxay leeyihiin dhac ma jiro, kufsi ma jiro, boob ma jiro, wax dhibaatoa meeshaan ka jira male. Waxaana ugu horeeya haddaan soo qaato nin lagu bedelay wasiirkii amniga dowladda Mayland, Xasan Cabduqaadir oo Luwaay u dhashay, nin lagu bedelay oo la yidhaahdo John, oo isagu macnihii dadkii hoteelada dabadhilifyada naagihii Hiraab ka midka ahaa baa wuxuu bannaankaasi la joogaa dhac ma jiro, kufsi ma jiro, ammaanku waa heer sare. Su-aalo la weydiiyey toosuu u inkirayaa dhibaatada maleeshiyaadka Salballaar ee kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilka isdabajoogga ka wada, oo ayaan dhoweyd weliba wiil Hadame u dhashay oo Digil oo Mirifle ah, muwaadin Soomaaliyeed oo Mayland ah, oo tababaraha Koonfur Galbeed xulka qaranka, yacni diiday in markii ciyaartooyda lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho oo qabiilnimo loo isticmaalay Hawiye, yacni ay weerareen, yacni in ciyaartaasi ciyaartooyda lagu celiyo ninkii diiday bartilmaameed. Marka dadka reer Mayland hadday iska jiifaan, dadkan qalin iyo buug ay idinku qorteen, ha kii arare ahaa, kii waxgarad ahaa, kii suxufi wadani ahaa, kulli dil toogashaa idinkugu qoran. Idinkuna sidii garanugta yacdo oo kale wanoolan dardareeran ayaa tiin, waa iska socotaan. Waxaan rabaa marka, yacni sida John oo kale, xataa heer wuxuu gaaray hadal loo soo dhiibay inuu yidhi, yacni hubka Hariin uu la baxay, yacni hariinka kale ee Baydhabo jooga iyo beerahooda iyo guryahooda ayaa loo xaraashaya. Meeshaasi markay joogto, annaga haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaanu soo jeedinay in ninkan Lawaay aan loo caayin. Maxaa yeelay Lawaay waa dad wadaniyiin ah, waa dad ma arkaysa macnihii sharaf leh. Qabiil walbana dad xun iyo dad fiican way ku jiraan, laakiin shaksigan Hawiye ay ku soo shubteen Salballaar macnihii u shaqaynaya oo dadka dhiiggooda inkiraaya, dhaca iyo kufsiga iyo boobka ka socda Baydhabo Salballaar ay ku samaynayso, yacni waxba kama jiraan dhahaya, hadduu yidhi hariin beerihiisa iyo gurihiisaa loo iibinayaa, anigu hadda ma aaminsani in Lawaay oo dhan sidaasi ay qabaan. Laakiin waa la arki jiray qof dabadhilif ah ama dabadhoon ah oo ma arkayse macnihii afka yacni gumaystaha gudaha ku hadlaaya, internal colony, the ones who invaded Mayland State, I believe inuu iyagu u shaqaynayo. Marka si kasto ay ahaataba, magaalada Baydhabo dhaca iyo dilka sidaasay u socdaan. Lafta Gareen markuu joogay, yacni isaga qabyaalad baa ku dhaqmo, balse laakiin institution dawliya waa uu jiray ugu yaraan. Macnihii hadda ciyaartooygan oo kale ama tababarahan qofkii dilay waa lasoo qaban lahaa, haddaan tiirka la geyninna gacantaa lagu hayn lahaa. Laakiin maba jirtaba, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran bay xisaabta taaganta, waxba la iska warsan maayo. Magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, amniga faruhu ka baxay. Waxaa kuu soo haray ciidamadii nimankii Badbaado Koonfur Galbeed la baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu usoo sheegay, uu yidhi dallacaad baan idin siinayaa, qof walbana uu dhabarka uu ka soo taabtay, uu yidhi adigaa madaxweyne noqonaya, adiga ayaa xilkaasi aan kuu dhiibayaa. Dhammaan waa looga baxbaxay. Ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed iyo Daraawiish wixii ma arkaysa lasoo ururiyey oo hubka laga dhigay oo la khayaanay, iyo guuta sideedaad, guutadii sideedaad ee qaybta lixdamaad fadhigeedu taliska Baydhabo ahaa, dhammaan waa la soo qaaday. Xaggee lagu soo shuba ma taqaanaa? Meel la yidhaahdo Xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadka hubka laga dhigay oo lasoo qaaday dhammaantood, hadday yihiin Daraawiishta, hadday yihiin milatariga qaybta lixdamaad guuta sideedaad, hadday yihiin ma arkaysa Badbaado Koonfur Galbeed, dhammaantood waxaa weeye waa Digil aw Mirifle, qof kale kuma jiro. Cagsigana meeshii iyaga laga soo qaaday Baydhabo Jannaydii waxaa lagu bedelay, ma arkaysa, Hawiye ayaa la geeyey booskooda. Yacni Baydhabo Jannaay ayaa inta laga soo qaaday dadkii iska lahaa waxaa la geeyey dad macnihii reer mayga ay u yaqaanaan macnihii reer naareed. Marka naartii ay ka yimaadeen reer naareedku waxaa la geeyey Raxweyn, jannadii Raxweynta ay lahaydna reer naareedkaa la geeyey. Xataa macnihii cadaaladda Ilaahay sidaan ma odhanayso. Fiiri, Ilaahay cadaaladdiisii, qof naar laga soo saaray janno wuu geeyaa Ilaahay, laakiin qof janno laga soo saaray naar lama geeyo. Annaga Ilaahay saasuu noo sheegay, rasuulkii saasuu noo sheegay, culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamkana sidaasaanu ka barannay haddaynu nahay caamada aan garanaynin diinta Islaamka, laakiin u daba fadhiya culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka ee rabbaaniyiinta ah. Marka yacni Raxweyn xitaa macnihii sunnihii Ilaahay bay khilaafeen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hubkaaga sido. Oo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah wiilka markuu 7 sano jir yahay bilaawe ama golxob ama toorey baa loo xiri jiray, ulna waa la wadan jiray iyo bakoorad iyo seef ama gamuun ama ma arkayse fallaar. Haddee hubkaasi la casriyeeyey weeye, baskooladda iyo dhashiikaha iyo RBD iyo dabajeexa maanta macnihii dadku ay haystaan. Marka Nebi Maxamed hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hubkaaga sido, dadna ha ku dhibaataynin, laakiin haddii lagu soo weeraro, if you are attacked, you have to make self defense, macnihi waa inaad adigu isdifaacdaa. If someone attacks at your home, your region, your country, you have to defend yourself. That enacts both international law and Sharia law. Midaasina waxaa qabta, ma arkayse, sharciga caalamiga iyo sharciga, ma arkayse, macnihii Islaamka ayaa qaba. For example, the invasion to Baidoa is like the one 17th September in 1995 when General Mohammed Farah Aidid and his clan attacked aggressively to Mayland State, headquartered Baidoa. And the same today, the federal president of Somalia is destroying the federalism of the state and using tribalism yacni in governing system. Isagoo macnihii magaca dowladeedu wata ayuu qabyaalad u adeegsanaya titleka dowladda Soomaaliya to capture Mayland State, to make genocide innocents, peace loving people. Marka sidaasi awgeed yacni Baydhabo waxaa la yidhi guuto sagaalaad ayaa macnihii Hawiya caawinaysa, guuto sideedaadna waaba laga soo qaaday Baydhabo. Marka hadda shuxshuxda Baydhabo ka socotaaba waxay tahay sideed iyo sagaal ha loo kala codeeyo. Xisaab noocaasi ayaa socota, waana sababta keentay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wiilka uu dhalay ee ma arkayse macnihii Cabdicasiis Jawaari oo musharax Baydhabo ka ah, oo iyaguna macnihii isagii qabiilkiisii dadka macnihii waddada soo maray saraakiil kaga baaba'day oo lagu booday ka midka ah, maanta waxba aanay faraha ku haynin nimankii Badbaado la dhahayay. Waatan odayaasha Hariin iyo odayaasha Ceelaay uu isu keenay saacadihii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii siyaasad aanay kala geynin, laakiin bulshadu ay walaala yihiin oo dad dhashay ay yihiin, oo loo baahan yahay macnihii in statekan la difaaco, laguna difaaco maylaannimo, xaqnimo, justice. Marka sidaasi awgeed yacni Baydhabo iyadana xaaladeedu waa sidaasi. Aadan Madoobe isaguna cabsi weyn baa haysa mar haddii nimankii Hariin ay baxsadeen iyo hubkooda. Kuwii la shirqoolay ma ahane oo beenta loo sheegay, kuwa macnihii Eelayna daraad markii uu soo degaayay Aadan Madoobe yacni ay ciidankooda qaar la baxeen. Waa kan ma arkayse macnihii uu sasab bilaabay, isla markaasna Jibriil uu qabiilka Eelaay Malaaq Mustaf uu hogaaminayo malaaqa guud shir uu la galay oo madaxa loo salaaxayo. Waayo Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddii nimankan ay baxaan, ma arkayse macnihii Hariin hadduu baxay, Eelayna uu ku darsamo, hadda meeshaan anigu maqaarsaaraan ku joogaa, sideen ku joogi doonaa? Laakiin mid baan rabaa inaan ku baro. Haddii magaalada Muqdisho xabadda ay ka bilaabato 15 May, ya Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna Kismaayo iyo aaggaasi hadda macnihii kusoo wajahan ama yimaadayba, yacni Mucaaradka qof walba oo soo baxaa Xasan Sheekh Maxamuud marka looga adkaado, Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed waa aniga. Isagay Aadan Madoobe Baydhabo way isku qabsan doonaan. Markaasi wuxuu dhihi doonaa sharci kuma joogtid, nidaamka federaalismka adaa burburiyey, dastuurka adaa bedelay, annaguna federaalkii sharcigaa nahay. Xisaabta sidaasay ku socotaa. Marka kolley aragaane.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul.
Yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saar.